Dowladda Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday inay heegan buuxa galaan ciidankeeda badda iyo cirka. Taliyaha qeybta caafimaadka ee ciidamada badda Itoobiya oo maanta kulan la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka waxa uu sheegay in la gaadhay xilligii ciidamada badda Itoobiya ay soo hoyn lahaayeen oo guulo wax ku oola. Sidoo kale waxa uu sheegay in la gaadhay wakhtigii ay dalka ka difaaci lahaayeen cadowga ay ugu yeedheen inuu kusoo fool leeyahay dalka Itoobiya. Arrintan ayay falanqeeyaashu qabaan inay tahay diyaargarow dagaal midkii ugu dambeeyey oo ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay ku qaadato qaybo ka mid a xeebaha badda Soomaaliya, taasi oo uu fudeydiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Itoobiya oo isu diyaarinaysa dagaal ay la gashay Soomaaliya ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxay kor u qaaday qorista dad doonaya inay ku biiraan ciidamada kala duwan ee Itoobiyaanka. Tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee bilowgii sanadkan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, waxaa dalkaasi ka bilowday dadaallo lagu xoojinayo awoodda ciidamada Itoobiyaanka, sida kordhinta tirada ciidanka iyo qalabaynta. Waxaanay shacabka Itoobiyaanku safaf dhaadheer ugu jiraan si ay ugu biiri lahaayeen ciidamada difaaca dalkooda. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dalalka dariska kala soo degaysay noocyada kala duwan ee hubka culus. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay dagaal ay la gashay Itoobiya haddii ay Itoobiya dib uga laaban weydo damac ay ku doonayso inay qaadato qaybo ka mid a xeebaha badda Soomaaliya oo uu fudeydiyey Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaal dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa yidhi: haddii ay Itoobiya ku adkaysato go-aankeeda dhanka badda, Soomaaliya way iska caabin doontaa. Haddii ay dalka soo galaanna, Soomaaliya waxay samayn doontaa wax walba oo isku difaaci doonto, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, sansaanta dagaal culus ayaa ka soo muuqda mandaqadda haddii ay Itoobiya ka laaban weydo damaceeda ay ku doonayso xeebaha Soomaaliya, taasi oo uu fududeeyey Madaxweyne Biixi.